In ka badan sideed qof ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay weerar cirka ah oo lagu fuliyay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drone-ka, oo ka dhacay 30-kii bishii Janaayo 2025 gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya, gaar ahaan meel u dhow xadka Jabuuti, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Weerarku wuxuu si gaar ah uga dhacay deegaamo ka tirsan deegaamada Canfarta oo ku yaalla aagga xadka labada dal. Qof deegaanka ah oo codsaday in magaciisa la qariyo sababo amni awgood ayaa sheegay in uu weerarku dhacay dhowr jeer habeenkii oo dhan, isla markaana ay sababtay dhimashada in ka badan sideed qof. Weli si rasmi ah looma xaqiijin karo tirada guud ee khasaaraha, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Dadka dhintay waxaa ku jiray haweeney uur leh iyo laba nin oo walaalo ah, halka ugu yaraan afar kalena uu soo gaadhay dhaawacyo halis ah, labo ka mid ahna hadda lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee ku yaalla magaalada Dubti ee gobolka Canfarta, sida uu sheegay qofka deegaanka ah. Qofka deegaanka ahi wuxuu farta ku fiiqay in weerarkan ay ka dambeysay dowladda Jabuuti, isagoo xusay inay tahay markii labaad muddo 2 bilood gudahood ah oo ay diyaaradaha drone-ka beegsadaan aagga. Wuxuu ku daray in weerarkan la soo qaaday iyadoo lagu andacoonayo in la beegsanayo jabhad hubeysan oo ka soo horjeeda xukunka Jabuuti. Ilo wareedyo kale ayaa u xaqiijiyay wargeysyada ka soo baxa magaalada Addis Ababa ay weerarka ku sheegeen mid la xidhiidha xiisadda cakiran ee u dhaxaysa Jabuuti iyo jabhadda.